Heshiinayaa madaxweynaha iyo hadday noqoto caasimadana waa la dhammaynaya. Qofkii ka xun iyo qofkii waalan iyo qofkii durbaan garaacanaya, qofkii waan riyooda dhahaya, waan riyooda, lay riyooda, waxbaa lay sheegaa, xoog ma jira. Waxaas wax ka jira ma jira, adeer. Dalkan dowlad buu leeyahay, dowladdaasana waa dhammaystiran tahay, waxbaa kama dhina. Calanka, madaxweynaha iyo waxaan wala dhammaystirayaa. Dadka meelaha ka maqlaya, ka qunuudaya, ilmarayoolo, waxa kuma jiraan. Maxaad ka bedeli kartaan? Wax allaale waxaad ka bedeli karaan male. Annagu tagnay oo tallaabsanay. Qofkii qunuudi lahaa iyo qofkii habaartami lahaa iyo qofkii faras intuu iska soo dharjiyo iman lahaa meeshan, idinka idii taalla, adeer gacali. Tani tagtoo tallaabsatay, buuqna ma baahnin. Warsangeliga Dhulbaantana waa isku tashaday. In badan baa lalahaa xaggay u carartay, Garowe u carartay, Hargeysa u carartay. Waxaas ma jiro. Maamul xoog weyn oo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laasqoray xidhan oo dhammaystiran oo guul iyo gobonimo leh oo sharaf leh. Qofkii ka naxaya iyo kii ku farxayaba, adeerayaalow, guul iyo goonnimo aan leenahay, sharaf iyo karaamo. Aad aad waa ka baxay, aad iyo aad.
Ku darsanaya aniga Baalbari hadduu hadlay waa degay. Nimankiina Baalbari u fakfakanayo, Baalbari annagaa joogna. Haddaa la hadlaysaan si brotocoolana ha loo wada hadlo. Haddii brotocoolka laga baxona, de nin walba brotocoolka waa ka baxaya oo nin shoonayo xidid laleeyahay meesha ma joogo. Nin degaynaya inaan ka daba hadlin ceeb weeye. Ninkaasi waa tegey, markuu joogay wax dhaha ninka, laakiin waa ka daba qunuunaynaa, waa istubidnima weeye. Waa isalaamaya.
Salaamay, cabaar baan joogay, ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan kartaa SSPH.
Waa ku salaam Fartun, inaad raad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta Way salaam, horta way salaam dhammaantiin. Boqorkiina waa soo noqday ya markii bahal bari soo furay uu ka degay, haddana wuu soo noqday. Boqorku waxaa dareysanayaa moogtays.
War Sultan, anuu ma rabin de inaan u jawaabo ninkaa Warsangeli.
Waa xadaaraysanayaa boqorka ya boqor waa ku salaaminaade. Horta inaad horta maya, anigu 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 qofna qodob raaci maayo, qofna hadalkiisa ka jawaabi maayo, fikirkayga iyo opinionkayga ayaan cabirayaa.
Ma rabo anu Warsangeli aan u jawaabo ma rabo ninkaa Warsangeli.
Horta meesha la yidhaahdo Lascanood, maamulkii ugu salka ballaadhnaa ayaa laga aasaasayaa. Shalay waxaan la joogay ninkii guddoomiyaha ka ahaa guddidii xalinta khilaafaadka markii Galmudug la dhisayey. Jubbaland markii la aasaasayey na waan garanaynaa. Hirshabelle markii la aasaasayay waan garanaynaa. Koonfur Galbeed waan garanaynaa. Qaababka loo doodaayo iyo nooca loo doodayo, qodob qodob baa laisu dul taagayaa. Toddoba guddi baa la sameeyey oo qodob qodob uga doodaysa. Mataqaanaa wax sal ballaaran oo aan berri ka maalin yacyacood noqon, wax ka soo noqon ayaa horta meeshaas lagu hayaa, lagu hayaa, lagu hayaa, lagu hayaa, lagu hayaa. Iyo qawaacidkiisa marka la eego, horta waa wax mataqaanaa aad u dhiibli u ah. Maxamed Harti iyo Saciid Hartina dad isku duruufahoo, isku danahoo, walaala ahoo, meel wada deganahoo, mataqaanaa isku waxna dhibaan, isku waxna ka farxiyaan inay yihiin baan u arkaa anigu. Bay yihiin u arkaa ma bay yihiinba. Hadday maamul wada samaystanayaanna, horta dee in loo hambaliyo mooyaane in laga qunuudo.
SBHO, SBHO, inaad adaa wadanaye. Adiga ma reer abtiga ku yihiin Dhulbahante mise xidid baa la tahay?
Waryaa la yaqaan.
Wada hawshaadana wada.
Waryaa la yaqaan.
Wada hawshaadana wada.
Anigu nin muxuu hortee baan ahay, Dhulbahantana waxaan ilmaadeenahay ma nihine.
Oo gosha gobonimo ku soco.
Marka boqor, waxba moodka waxba ha soo boodin oo mataqaanaa waxba adiga waxbaa ku cade. Taasu taa wey, waa taasaan ka hadlayaa, taan masacado ka socota. Cid qondo loo xidhayaa. Waxaan maqli jiray Qaramada Midoobey iyo ba waxay yidhahdeen haweenka soo qoondaha loo xidho. Horta cid qoondo loo xidhayaa ma jirto. Ceeb bay ku tahay, ma jirto. Ceeb bay ku tahay cid qoondo loo xidhay. Madaxweynaha ma noqon kartaan iyo waan iyo hebel hebel baale iyo cid qoondo loo xidhaya ma laha. Wixii dastuuriya oo sharciyana miiska lagu kala baxaya. Wixii doorasho iyo qof iyo cod ah, ama baarlamaan ha soo doorto ama shacab ha la gaadhee, cod lagu kala baxayana de waa nin waliba ha soo cayaaro oo ha soo mataqaanaa ajandihiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ha soo bandhigo. Haa burhaanaka weeye, waa taa weeye. Tan labaad, bal horta Yugoslaafiyadii hore, Yugoslaafiyada Soomaaliya Puntland bay noqotay moogta. Dalkii hore Maamulkii hore loo odhan jiray Puntland, hadda dee in magac laga bedelaya aan malanayaa oo calanka la bedelayo, calanka lagu heshiiyey 96 kii laga soo guuriyey.
Waryaale, may maqlaysaan?
Aa, ku maqlaya. Cergaa ku maqlaya, muud iyo gal.
Ilmaada aniga laftiga hawl baan qabsanaya, qolkayga waxaa dhow inoo soo furaya marin yar kadib.
Okay way.
Hadhow Fududay.
Okay. Aye. Marka horta Yugoslaafiyadii Soomaaliya, wixii Puntland hore loo odhan jiray, horta waa in wax ka bedel, waa in dib eegis fiican lagu sameeyaa. Iga talo weeye, lixjeclo badan baan ka leeyahay. Calankaas lagu heshiiyey 1998kii oo dee kii lagu heshiiyey laga tegayay waa in mid cusub loo sameeyaa, inkastoo Sierra Leone ba nafta inoo keentay dabkani ka ridayba. Waa in la bedelaa xuduud juqraafi ahaan, waa in la bedelaa dastuurkii, waa in la bedelaa xataa luqadii, waa in la bedelaa lahjadii. Dee lahjadeenu lahjado badan baynu lahayn, hadda lahjad quraa kusoo aruurtay, bow iyo ma jidho iyo wax iska hadda waa xataa lahjadii way soo aruurtay moogta. Maamulka laftarkiisa waa in shir weyne loo qabto, Axmed Harti iyo Maxamuud Harti ah, Axmed Harti iyo Maxamed Harti ah, Maxamuud Harti, Siciid Harti ay kala qayb qaataan, oo annagu dee sidiina idinka soo horjeesan mayne, waa inaanu idla qaban qaabinaynaa maamulka laftarkiisa.
Weyn oo Puntland weyn oo Puntland ma habaysan karnaa? Dib ma habayn karnaa?
Maya, Yugoslaafia dee way adag tahay. Yugoslaafia hadda
Sultan, keenna haddaynu hagaajino oo sharciga laga bedelo oo aan nala wixii qaldan tustaan oo aanu bedelno, maxaad qabtaa?
waxba meesha Meesha shalay ahayda maanta maaha ee shalay way ahaan lahayd. Shalay haddaad diiday, maanta cid kaa yeeli mayse. Horta De horta aan dhamay aan dhamay, waaba kuusoo dhigaya intaa yar ayay kala lumine.
Sultan, haddaan ogolahay si aan meesha usoo
Horta Yugoslaafiyadii Soomaaliya, Puntland baa wadankii hore Puntland loo odhan jiray. Sida intaasaan kula talin lahaa, shirweyne la qabto in dastuurka, calanka, lahjada, xuduudaha, mataqaana juqraafigaba intaba in dee wax laga qabto, iyana waa jiritaankeeda kusii jira. Taasina intaasaan kaga gudbayaa. War horta ninkii hadlayaa baa iska hadlay iyo habeenkii bar baa horta in yar baa hadhay, horta in yar ayaa waxaa ka soo baxaya Laascanood, in yar oo Soomaali inta dee Soomaalinimada rabta iyo isku haynta Soomaaliya raalli ka ahina ay la dhici doonto, inta kala qaybsanaanta iyo burburka iyo isqabsiga dani ugu jirto ka faa'iidaysana ay ka nixi doonto. Horta waa soo baxaya. Intaasaan idinku darsaday, waad mahadsantihiin.
Okay, Sultan, Abwaana Fortuna, waa ku salaam yar aan qaato.
Inaadeer, waa kaa qaaday ee markaad qaadatid waxa wax yar waa mashquul baan kan ceer gaabaan tegeyna, waa xirayaa nin weyn ba kusoo koobayna.
Okay, inaad waad mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo inaad abwaanada Fortune. Inaad maadareyaal, warta halkan dad badan oo dhaliilo iyo dhibaato iyo wax aynaan meesha ka muuqan sheegaya baa horta ka hadlayay. Anugu shakhsiyan dadka reer Maakhir ee rag iyo dumar ah ee maanta Laascaanood jooga ee ergada 700 ee dheeraadka ah halkaa joogta, wallaahi bermiyaan siin lahaa aniga shakhsiyan caawa haddii la odhan lahaa dadka qiimee, sababtoo ah warniyow dadka lama liido. Waa dadka aad arkaysid ee 50-50 wax walba ka dhigay, waa ergada reer Maakhir matalaysa ee rag iyo dumar ee halkaa joogta. Qofkaaguna markuu wax wanaagsan uu kuu qabanayo lama dhaliilo. Anigu waxaan la hadlayaa macnihii dhalinyarada reer Maakhir, gaar ahaan Maxamuud Harti, dadka ka daba qaylinaya. War qofku marka hore waqti iyo chance baa la siiya. Hadduu wax aad ku qanci weydo uu kuu keeno, markaasaa laga daba hadlaa. Laakiin qof processkaagii ku jira oo first one-kii ugu horreeyeyba waxaad ku qanacda kuu keenay, oo ergadii 50-50 kugu qaybiyey, oo xildhibaanadii ay ku xigto, oo rag iyo dumarka reer Maakhire halkaa jooga, special reerka Maxamuud Harti, ilmaada reer, anigu dadkaas waxaan odhan lahaa qoladeeda reer Khaatumo ama qoladeeda Siciid Harti, dad yacni runtii dhulkana la dhacay inay yihiin, annana aanu raalli ka nahay oo 100% aanu raalli ka nahay inay macnihii ma garanaysaa ay saa wax u qabsoomaan. Marka wax dhibaato oo jiraa ma jiraan. Calankii waa la bedelayaa, calan labada maamul iyo labada gobol ay raalli iskaga yihiin baa la samaynayaa, broseskiisiina waa socdaa. Walaa calanka Khaatumaan laisku raacayn, walaa calanka Maakhir baan laisku raacayn. Mid ka dhexeeya oo lahaansho qof waliba uu ka dareemo ayaa la wadaa oo la samaynaya. Caasimaduna inaadeer waa laga heshiinaya, dhib ma leh, oo hadda dee kolley caasimaddu waxay u baahan tahay meel laga sii shaqeeyo, iyadana heshiiskeedii iyo wadahadalkeedii waa socdaa. Madaxweynuhu laakiin doorashuu imaanayaayo.
Marka xildhibaano isleeg aan qaadano, for example, adna aad 30 qaadato, Maxamuud Harti, anna aanoo Dhulbahantaa 30 qaato, dee taas nin iyo calafkii weeye, tartan baa la gelaya. Madaxweyne cid loo xidhaya inaysan jirin baan u malaynaya. Aniga caqligayaan ka hadlaya inaan cid loo xidhaa oo la odhanayo reer hebel baa le inaysan jirin, laakiin si isla eg marka xildhibaanada loo qaybsado, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa wax dhexdaa yaallo oo tartan loo galo. Qofku ama lacag ha ku soo baxo, ama xudxudasho kale ha ku soo baxo, ama qaraaba ha ku soo baxo, tartan in loo geliyo. Qofkii qoys gobolkii qaata madaxweynaha mooyaane, gobolka kalena dee ku-xigeenka banaanka u yaalla. Maamulkuna maamul la wada leeyahay oo lagu qanacsan yahay oo 100%, sida anigu aan xogta ku hayo. Intaa habeen iyo maalin waan la hadlaa, guddigaan la hadlaa, garaadada qaar baan xiriir la leeyahay. Runtii waxaa ka go'an dadka reer Khaatumo in maamulkaasi dhismo, wax walbana sida cadaaladda ah lagu qaybsado oo sida yacni wax ku hagaagayaan ee ugu fiican lagu waxaysmo. Marka ilmaadareyaal, hadallada lasoo tuuraya ee meelaha laga soo tuuraya waxba kama jiraan. Hadalkaasina yacni waa un dadka kala fogeynaya weeye, dadka diidan in maamulkeena la dhiso unbaa hadallada negativeka ah meelaha soo dhex dhigaya. Yaan la dhegaysanin, aan dadka jaan siino. Ergadii way fadhidaa.